Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Runtii hadda wax horumar weyn weeya. Waxaa noo dhammaaday phase-kii hore diiwaangelinta, waxaan maranaa phase-kii labaad diiwaangelinta. Komishinka doorashooyinku uu ku ammaanan yahay, shaqo weyn buu qabtay. Shaqadana waxay ku qabtay isku duubni, waana xisbiyaduna way ku kalsoon, dowladdu way ku kalsoon tahay, xil fiican international community wala leeyihiin. Waxaan u aragnaa in shaqadaa wanaagsan komishinku qabtay bulshada reer Somaliland ay ku taalo kaara kala qaato, loona diyaargaroobo si doorasho xor ah oo xalaal ah ay dalka uga qabsoon lahayd 13-ka Noofembar 2018-ka, dowlad cusubna ay u dhalan lahayd. Marka runtii waa arrin aad u muhiima oo ammaanta ugu horreysa uu komishinku leeyahay. Bulshada reer Awdal iyo bulshada reer Saaxil iyo Somaliland waxaan ku wacyigelinayna inay arrintaa ka wada qayb qaataan.
Ka akaademid ahaan fariintaa u diraysaan maxay tahay bulshada reer Somaliland?
Waxaan u diray inay kaarka qaataan, inay codeeyaan, inay xisbiga ku munaasibka ah ee iyagu ay doonayaan inay doortaan, inay si nabada ku codeeyaan, in qabyaaladda la iska ilaaliyo, wixii nabadgelyo keenaya la iska ilaaliyo. Bulshada reer Somalilandna wixii ay ku caanbaxdo ah nabadda, inay doorasho nabada ay qabato oo la wada ogolyahay, insha Allah.